Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacdu. Maanta kulankan aan iskugu nimid, maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Abril. Kulankaani wuxuu daaran yahay amniga deegaanka Jannaale. Qodobada aan kaga hadlayno waxaa ka mid a si guud amniga deegaanku waxa weeyaan shirka maahan, hay-ada gooniyaha xil ka saaran yahay, maamuluu leeyahay, heer degmou leeyahay, heer boolisou leeyahay, nabad sugidou leeyahay, wuxuu leeyahay ciidamo kaleeto oo xoojin oo maaragtay ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ahoo guutada 14-ka Oktoobar. Laba xukun ma laha dalku. Sidaas awgeed waxaa la rabaa xukunku iyo amniga hay-adaha loo xil saaray in looga dambeeyo. Waxaan si gooniya baaq ugu dirayaa dad oo qabiilaad ah oo hubaysan oo siyaabo maaragtay sharci darraa ku abaabulan oo isku haysta dhulal iyo beero iyo maxaa tiraa dhul deegaana ah. Runtii waa soo laalaabatay dadkaas dacwooyinka ka imaanaya iyo maxaa tiraa amniga nabadgelyo darrada saameynta ku yeelanaysa deegaanka Janaale. Waxaan si gooniya baaq ugu diraynaa beerta la yidhaha Garshiina, dadyowga isku haysta oo maleeshiyaadka ah oo ay hadda xoguhu naga soo gaarayaan inay hub aruursanayaan, in ay si laba garaba isaga soo horjeedaan, in ay fidno ka timaadaahu deegaano badan iyo dad badan barakici karto. Si guud waxaan ugu diraynaa baaq nabadgelyo. Dadka waxaan leenahay hubka ha la dhigo, ha la joojiyo, xasraddaa ha laga baxo. Ciddii wax tabanaysa oo ama dhibanaa ama qolo kale eed u qabta ama wax ka maqan yihiin ama waxeedii haysatee moodda in ninka la yidhaha si kale in wax loogu haysto, si kastaba haatee dadkaas baaqaanu diraynaa wuxuu yahay in ay yimaadaan goobaha amniga looga taliyo, inay saldhigga booliska iyo xarunta degmada imaadaan, in ay isu soo dhiibaan. Ciddii dhibanaahu ay cadaalad bay helaysaay inay hor timaado sharciga. Ilaa heer maxkamadeedaan geynaynaa, ilaa heer xeer ilaalinaan geynaynaa. Haddii aan anagu xalli karno waa xallinaynaa. Cid meel kasta oy cadaalad ka helaysa waa ku garab taagannahay. Ciddii amniga soo dhaafta oo si sharci darraa hub ku qaadata oo si maaragtay qaanuunka ka bannaanka isku abaabusha, waxaa isu madax bannaan sida la ogyahaba hay-adaha amniga oo xil saaran iyo dadkaas sida sharci darrada ku abaabulan. Annaga haddeer cid gooniya eeday mayno, ree hebel iyo ree hebel eeday mayno, laakiin Garshiina waxaa ka jira waa si maaragtay sharci darra ay ku abaabulan yihiin. Labada dhinacba inay taabanaysaan maleeyaha. Baaqa aan dirayaa, ha imaadaan deegaanka looga taliyo, goofka ay isku haystaan oo uu degma ahaan iyo deegaan ahaan hoos yimaado iyo xarunta maaragtay maamul u joogo. Ciddii cadaalad weydaahuna waxa weeye waxay heli kartaa sharci, waxa ay u maraysaa inay maaragtay ay qaadato racfaan qaadato oy meeshii kale ay ku quusan karto si sharciya ay ugu dacwooto. Laakiin annaga waxaan rajaynaynaa inaan cadaalad u helno, inaan amni u helno, inaan cid kastaa wixii ka maqan oo si sharci daraa looga haysto aan si dawliya ugu raadino. Ciddii gardaranna aan annagoo maaragtay xaqa ku garab istaagayno, wax islaameed ka leexo, ha lagaa nabad galo, wixii aad leedahay Ilaahay ha kugu filaysiyaan leenahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ramadaan mubaarak. Marka ugu horeyso, kulankeena maanta bisha ay tahay 13 wuxuu yahay xiisad ama xasrad ka aloosan tuulo yaroo halkaa ku taalo ama beer halkaan ku taalo leedahay Garshiino. Waxaana kulankaas maanta fadhiya maamulka deegaanka Janaale, amniga qeybihiisa kala gedisan. Waxaan baaq adag u diraynaa raggaas maleeshiyaadka u abaabulan qaabkaasi inay ka digtoonaadaan colaad gacan ka hadal ah. Wax allaale waxay kala tabanayaan nimankaas meesha ku abaabulan, waxaan u diraynaa in ay qaab wada hadal ah meelahay quseyso ay la abbaaraan ama ay la beegsaan ama ay la raadsadaan. Bishaan Ramadaan oo xurmaysan oo bulshaduna ay yihiin bulsho kasoo kabanaya macluul dhinac walba kasoo kabanaya, inay hadda colaad iyo hub isku aruursadaan oo barakac kale deegaanka u horseedaan waxaan jeclaysanay ma ahan. Baaqaasaan u diraynaa si guud ahaan anagoo dhammaystiran maamulka deegaanka Janaale ahaan. Marka waxaan leenahay nimankaas dhallinyarada ah ka waantooba, ka digtoonaada. Wax walibana waqtiga maanta aan marayno waa 2022. Waan kasoo gudubnay xilligii qori lagu hadli lahaa. Waxaan taagannahay in la wada hadlo, wax laysku sheego, wax la kala tirsanayana si cadaalad ah ama maxkamad ama garsoor lagu kala baxaan marayna aan taagannahay. Nimankaas dhallinyarada waxaan leenahay hubka dhiga, wada hadal isugu taga, isugu imaada. Wixii idinka soo batana maamulaa joogo, amni qaybisan waa helaysaan. Colaad ha la joojiyo ee nabadda xaggeeda u dhaqaaqa. Intaasaan diraynaa galabta. Waa mahadsantihiin, waan rajaynayaa baaqaasnaad qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saraakiisha ciidamada booliska, saraakiisha ciidamada militariga qaybta simanka nala joogo dhammaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan ka hadlaynaa maanta Shaqaaqada ka socoto deegaanka Garshiine marnaba ma u dulqaadanayno in dad shacaba ama qaab qabiil isku awaabulo, beere la isku haysto, marnaba ma u dulqaadanayno. Waxaan rabnaa deegaankan sharcigaa ka jiro, laamaha amniga waa shaqaynayaan, ciidamada booliska, militariga, nabad sugidda, dhammaan way shaqaynayaan. Intaas waxyaabaha ay u shaqaynayaan waxa waaye in shacabka ay kala dhexgalaan, ay kala celiyaan, ay xaqa iyo cadaalad ay u sameeyaan. Waxaan u taagannahay inaan shacabka kala qaban. Ma rabno in deegaan Garshiine beer ku taalo laisku heesto, laisku qoray aruursado, qaab beeleed ama qaab qabiileed laisku heesto ama macnaha laiska soo horjeedo ma rabno. Deegaanka sharcigu leeyahay, anagoo fulinayna awaamiirta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose habeen dhexdaas ay macnaha ay na fareen, cid alaal ciddii dacwo qabta hanoo imaato, dacwadeeda macnaha ha baxsato. Dacwad markay baxsato kadib, haddii ay ku qanci weeyaan macnaha waxyaabaha ama xukunka ay ku qanci weeyaan, inaan anaga aan u dirno maxkamadda ciidamada qalabka sida ama maxkamadaha madaniga inay la aadaan. Marnaba ma u dulqaadanayno in deegaanka dhexdiisa ay qor isku qaataan, ma ogolaanayno. Sharcigaa jiro, waddanka sharcigaa ka jiro, maxkamadaa jiraan, mid madani iyo mid ciidamadaa jiraan. Labadaba waxa waaye in macnaha inaan saas u sameeyo. Dacwadda waxay naga soo gaartay deegaan Garshiine, laba qofood oo beer isku haysto, haddana qaab qabiil isku bedeshay. Marka ma rabno labadii wixii ka dhaca meesha, labada qofood oo macnaha ciidamada isku dhalinyarada isku diraayo, beelaha isku diraayo ayaa mas-uul ka noqon doonaan. Wixii meesha ka dhaco labada qofoodaa mas-uul ka noqon doonaan. Labadaas qofoodna warqadooda iyo dacwadooda kulli waa gudbinay inay inta imaadaan. Kheyrlaasi qaar ka mida noo imaaday, dacwaddii keestay, dadkii kale jaanibkii kale aan dirsanay, aan taleefon u dirnay, aan saraakiishooda la hadalnay, waanu imaan waayeen. Marka meeshaas wixii ka dhaca waxaa mas-uul ka noqon doono dadka hogaaminayo, hogaamiyaasha hogaaminayo ciidamada ayaa mas-uul ka noqon doono, oo ciidamada isku diraya, beelaha isku diraya ayaa mas-uul ka noqon doono. Waxaan rabnaa marka in meel dhex laiskugu imaado, hubka la dhigo, labada qofood ayagoo madini ah oo shacab ah inay deegaanka Janaale imaadaan, ay dacwad keestaan, mudac iyo mudac loo kala fadhiisto, loo gar qaado. Wixii naga bato inaan maamulka naga sareeyo iyo maxkamadaha inaan u dirno. Laakiin ma aan hebelaan beer iga haysto qoryaa ku raadinaa, hebelaan beer qori ugu haystaa, ma soconayso, mana ogolaanayno. Deegaanka anagaa mas-uul ka ah. Haddii dadka shacabka ay macnaha qori isku qaataan, micnihiis waxa waaye anaga wax manihin. Macnaha haddii shacabkeena isku dilaan, ay qori isku qaataan, beer isku dilaan, sax ma ah. Marka waxaan bogaadinayaa in dadka walaalaha ah inay isdilin, dhiig uu ku daadanin, hadda miiska wadahadalka imaadaan, hubka ay dhigaan, loo garqaado, ay ku qancaan wixii aan macnaha laamaha amniga iyo saraakiisha ay soo gudbiyaan, ama ma ahan aan maxkamad u dirno, laakiin ma ahan in qor la isku qaato. Baaqaan soo jeedinaynaa, qoriga hala dhigo, hala imaado xafiisyada. Xafiisyadan waxaa loo dhisay in macnaha dadka loo garqaado. Xafiisyada imaada, waana mahadsantihiin.